Waxaan ka codsanaynaa waxbarasho. Waxaan u baahanahay iskool iyo dugsi. Roobka soo socda waa ka cabsanaynaa. Waxaan u baahanahay bac.
Roobabka soo socda waa noola sheegay inay roob fasahaad ay soo socoto. Meelaan ka galnana Ilaahan ka rajaynaynaa. Koley waxaan meelaan hadda aan ognahay male, laakiin Ilaahan hadda aan magansannahay.
Halkaani waa kaam ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo barakacayaala. Dadkan ayaa la tacaalaya noloshooda ayaga oon haysanin wax raashina iyo wax gabaad ay kaga dhigtaan roobabka ka di'i doona Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta. Maanta oo Arbacaa, hay'adaha maareynta iyo musiibooyinka waxa ay ka digeen roobabka ka di'i doona Soomaaliya. Dadkan Soomaaliyeed oo aan u kuurgalnay xaaladda ku haysato halkan ayaa noo sheegay inay aada uga welwelsan yihiin roobabka, iyagoo ay ugu sii daran tahay inaysan haysanin raashin. Intaan halkan ku sugnaynin maanan arkin buushow ka daaran yahay deb oo laga karinayo raashin. Sidoo kale carruurta halkan ku nool lamid ma aha carruurta kale ee Soomaaliyeed, waayo waxaa isugu darsamay waxbarasho la'aan iyo raashin ay cunaan oo aysan haysanin. Dadka Soomaaliyeed, hay'adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen inay la soo gaaraan gargaar oo ay ugu sii daran tahay bacaha roobka laga galo iyo raashin.
Anigoo ah qaxootiga ma Soomaali ka mid ah oo guryahayna ka soo barakacnay, daruuf meeshana keentay oo maaragtay meenta meesha iskaga dhawaadsan, nimankayna shaqo haysanin, caruurtayna shaqo haysanin, waxbarasho aan haysanin, hoygaynana waa kana halkan waaye. Marka rasaq Ilaaha bixiyo, wax walba Ilaaha keena. Ummadda Soomaaliyeed walaalahayna waxaan ka codsanaynaa hadday wax noo awoodaan biyaha meel dheeraan ka doonsanaan, lacagta ka doonna mayno, qoryo meelaan ka doonan duur male. Marka daruuftaasaa meesha nagu hayso. Hoyinkaynana waa kan, guri kale hadda noo dambeeya male. Guryaheynana daruufaa naga soo waday, beerihii daruufaa naga soo waday. Kolley Ilaaha noo maqan. Dadkii walaalahayna waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dadaalaan.
Dhibaatada ugu daranood hadda ka sheeganaysaan maxay tahay?
Hungurigaana haayo iyo ilmaha waxbarasho la'aan.
Waa gartay. Roobabka soo socdana?
Roobabka soo socda waa noola sheegay inay roob fasahaad ay soo socoto. Meelaan ka galnana Ilaahan ka rajaynaynaa. Koley waxaan meelaan hadda aan ognahay male, laakiin Ilaahan hadda aan magansannahay.
Dowladda Soomaaliya baaqaad u direysaan muxuu yahay?
Waxaan u diraynaa hadday iyagana ay maaragtay ummadda Soomaaliya islanahay ay naga fikirayaan inay naga soo wada gaaraan oo meesha si maslaxadayna ku jirto Ilaah baa yaqaan, ay noo farsameeyaan, ay noo dadaalaan.
Nahay gaajaana haysa intaan roogno makaan kale manin dambeey, makaankana kan waay wadankaana ka dhaqaagsani, gaajaysiisan walaalee ka dhaqaagsani. Maxaa ka codsanaynaa? Gaajana haysa inoo rabnaa hana gaari yaa ku codsanaynaa. Yaa roobka soo socda bacyaal iyo waxaas waa rabnaa.
Roobabka soo socda.
Hadda horta gaajaana haysa, aa saasin ka codsadaana.
Si wanaagsan.
Aa wanaagsan kin ka codsadaana baa codsadaane, gaajo iyo bacyaal yaa ka codsanaynaa yaa bay.
Waxaan ka codsanaynaa waxbarasho. Waxaan u baahanahay iskool iyo dugsi. Roobka soo socda waa ka cabsanaynaa. Waxaan u baahanahay bac.
Ilmahana meeshaan ka haysanaa dugsi iyo iskoola u baahanahay iyo biya u baahanahay, baca u baahanahay. Meeshaana roob haddii imaado meel oo baca u baahanahay meeshaan oo saarno. Waxaa u baahanahay nolosha oo meeshaan ku cunno aa u baahanahay.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta iyo dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Ugu dambeys walaalahay muslimiinta ah waxa Ilaahay noo soo dhiibaana waa ku codsanaynaa inaana siiyaan, waa ku codsanaynaa.
Roobabka soo socda cabsi noocee aad ka qabtaa?
Biyo iyo bac iyo bac inaa meeshaan bac inta saarno aa rabnaa inaa nala siiyo bac aa rabnaa.